Wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Somaliland iyo weliba xubno ka tirsan golaha wasiirada ayaa waxa ay maanta ka qayb galeen xil wareejinta agaasima waaxeedkii hore ee TV-ga qaranka ee wasaaradda warfaafinta iyo weliba agaasima waaxeedka cusub ee dhowaan uu u magacaabay wasiirku xilkaasi. Waxaana xusid mudan inaan agaasime waaxeedkii hore ee TV-ga qaranka xilkaasi wareejinayay aan gebi ahaanba aanu goobta xaadir ku ahayn ay ka dhacasay xafladda xil wareejintu. Ugu horreynba waxaa munaasabadani ka hadlay qaar ka tirsan xubnihii golaha wasiirada ahaa ee ka soo qayb galay munaasabadani.
Wax badan idin odhan maayo, guul baan idin rajaynayaa, wada shaqayn fiican baan idinka rajaynaya inaad Maxamed Cali Weji waa nin u qalma inuu maanta xil ka yimaado. Run ahaantii anuu markaan maqlay in isaga xilka loo dhiibay aad baan ugu farxay. Aad iyo aad baan wasiirka ugu hambalyaynaya inuu gartay inuu xilkaas siiyo qofkii xaq u lahaa.
Labaad, runtii waxaan bogaadinayaa wasiirka wasaaradda warfaafinta Maxamed Cali Weji. 27 sannadood ama 28 sannadood buu ka mid ahaa shaqaale weynaha wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta. Maanta ayay timid fursadda amaba nasiibka inuu ka mid noqdo agaasimayaasha waaxaha ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta.
Maxamed Xasan Cali Weji, agaasime waaxeedka cusub ee TV-ga qaranka, iyo weliba wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta dhaqanka Cabdiraxmaan Cabdulaahi Faarax Guri Barwaaqo ayaa halkaasi gabagabadii ka hadlay.
Tacabkaygii ma khasaarin, dadaalkaan dadaalayeyna maanta ilaa qofka ugu danyarta ugu liita ilaa ka ugu sarreeya meeshaan maraba Maxamed guulaysadaasaa leeyahay Facebooka iyo meel walba lama. Hambalyadaa waxaa ila wadaagaa oo isna meeluu maro waayey saaxiibkay Guri Barwaaqo, wasiirkeenna soo kacbaa allina wada sawireen. Runtii isagana ilaa maalintiimi gacantii haystay, laakiin maantana dee wuu ku riday oo geesinimaduu yeeshay. Waxa lee geed weyn baad beertay, waana maadsantay. War Ilaahow ummadaydaasi waxay iga rajaynayaan Ilaahow ay iga helaan iyo wuxu dhow. Sidaan ku heli karaana waxay tahay shaqaalihiinna walaalahaya oo ila shaqeeya. Keligay wax ma qaban karo.
Caleemasaarka iyo xilwareejinta Maxamed Xasan Cali Weji oo aan u magacawnay inuu noqdo agaasimaha iyo afhayeenka wasaaradda warfaafinta. Runtii weli intaan maqlayay cid la magacaabo cid ka saameyn weyn oo hambalyada ama isaga loo soo diray ama meel kasta loo soo diray ama la ii soo diray waa markii iigu horreysay ee aan arko. Sidaa uu isaguba sheegay ee uu dareemay, annaguna waxaanu u rajaynaynaa inaanu Ilaahay ku hungeyn. Dadweynaha waxa badan ka rajaynaya inuu isaguna haraadka ay u qabaan hal abuurkiisa inuu isaguna ka waraabiyo oo uu ka dhergiyo.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.